Asalaamullahi calaykum, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Waxaynu ku eegi doonaa dhinaca Ethiopia. Sida aada la socoteen, horeyna aan ooga warranayna, waqooyiga waddanka Ethiopia waxaa loo daabulay ciidamo kala duwan oo aada u fara badan, kuwaasoo ka tirsan ciidamada militariga waddanka Ethiopia. Waxaana daabulkaasi lagu macnaynayey oo dadka siyaasadda iyo arrimaha geeska oo dorosa, gaar ahaana Ethiopia, ay ku macnaynayeen inay tahay saansaan colaadeed oo xoog badan oo mar kale ka qarxi doonta waqooyiga waddanka Ethiopia, gaar ahaana gobolka Tigreega iyo gobolka Axmaarada, inkasta oo goboladaasi mar walba ay colaadi ka jiraan oo colaad ayna waayin. Haddaba afhayeen u hadlay ciidamada militariga waddanka Ethiopia ayaa waxa uu sheegay in ay xeryahoodii rasmiga ah ku celin doonaan ciidamada, balse ayna colaad u soconin. Ha yeeshee arrintaasi waxaa iska fogeeyey oo waxba kama jiraan ku tilmaamay maamulka TPLF ama Tigreega oo iyaguna war qoraala soo saaray. Arrintaas aynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur oo qodobadaasi soo indheindheeyey iyo weliba waxyaabaha laga qoray 24-kii saac ee ugu dambeeyey. Cabdishakuur oo soo dhawow, maxaa hadda laga yidhi arrintan waqooyiga Ethiopia ka taagan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuur, adiga shacabka waan salaamaya, na daawanaya. Sidaan la wada soconay waa tii xiisad colaadeed oo aad u adag ay ka taagnayd deegaanka Tigray, oo maalmihii u dambeeyey ay ciidamada maaragtay dowladda dhexe ay kusii qulqulayeen, dabaabaad aad u xoog badanna lagu sii daadgureynayay. Wargeysyada sida AFP oo kale, Reuters iyo Addis Standard oo intaba aan soo akhriyey, wararkay ka qorayaan waa dhiilo colaadeed weeyaan oo aad u culus, oo deegaanka Tigrayguna dee xaggan warbaahinta laga arkaa oo ciidamadii qulquli baa la arkaa. Deegaanka Tigrayga isagoo aad uma muuqdo oo warbaahintu ay ka qariyeen, laakiin sida AFP ay qortay, ciidamada dowladdu soo daabushay kuwa la eg iyo deegaanka Tigrayguna soo daabulay.
Oo isna xaa kusoo daabulay?
Xuduudda kusoo daabulay Axmaarada laleeyahay iyo Canfarta.
Kuwan ciidamada la daabulay ma xuduudun baa la geynaya?
Xuduuddan baa la geenaya, lama dhaafin xuduudda. Meesha ugu fogey la geeya waa Walqayt. Walqayt weeyaan, oo maaragtay maxaan ku rahdaay areadan Humera oo ay markii horeba ciidamada dowladdu ay joogeen, laakiin inta kale waa xuduudda.
Taa xagee u mareen? Ma diyaarada ku qaadeen?
Diyaarad.
Xagga ma sii jirto meeshaas?
Dee deegaanka Axmaarada la dhex mariyaa.
Haye, deegaanka Axmaarada, laakiin dee xuduud dheer waxaa ka shaysaa.
Kama dhashayso.
Tigreeg iyo Suudaan ay leeyihiin baa ka shaysa, walaal, oo Axmaarana ka sugaysa.
Maya. Marka Axmaarada la dhex maro, Humera toos baa loo galayaa. Oo midda ciidamadii way joogeen dee waqti deegaanka Axmaar way sii teedsanayeen. Halkaa xuduud bay ka leeyihiin deegaanka Tigrayga iyo isha gobolkaas. Wuxuu xuduud la leeyahay deegaanka Axmaarada, xuduud la leeyahay oo Walqeyt. Toos bay u tageen. Xaggan Canfartana waa lasoo dhoobay iyaguna intaa in leeg ay sida AFP qorayso ayay soo dhoobeen. Xalay waxaa hadlay oo inkastoonan muuqaal ahayn, laakiin sida ay wararka maxalliga ay qorayeen Ethiopia, taliya ku-xigeenka ciidanka militariga Ethiopia wuxuu u sheegay warbaahinta in ay ciidamadu aysan u soconin dagaal, ay u socdaan xeryihii rasmiga ahaa ee ay deganaayeen intii ka horreysay dagaalkii Tigray.
Xeradii waqooyi bay u socdeen.
Xeryihii waqooyi bay u socdeen. Waxaana ka wada hadalnay buu yidhi maamulka meelgaadhka ee Tigray, waana isla qaadanay ciidamada in la dejiyo, xeryahoodii lagu celiyo. Maanta waxaa hadlay oo war-saxaafeed kooban soo saaray oo intaa uun ku saabsan kaga jawaabayo maamulkii kumeelgaarka ahaa ee Tigray, waxayna iska fogeeyeen maarata sheegashada ah inay dowladda dhexe iyo iyagu ay ka wada hadleen arrintaas. Waxayna dowladda dhexe wax awaamiro nagaga timid male, waxaan hawshaa ka wada hadalnay male, waxaan ka heshiinay oon kaga heshiinay ciidamadaas federaalku inay deegaanka Tigray dib usoo galaanna haba yaraatee ma jirto.
Maba jirtaba.
Maba jirtaba, way beeniyeen. Marka waxay caddeyneen inay difaac diyaar u yihiin, dowladda dhexena weerar ay soo tahay oo aysan marnaba maarata maxaan ku dowladda dhexe ka wada hadleen oo heshiis kaga yihiin uusan jirin. Dowladdu waxay wadana uu yahay daandaansi iyo maarata maxaan ku rahdaayay xaaladda wasdaridu yahay. Addis Standard maarata maxaan ku rahdaayay waxay soo qaadanaysa maanta arkayay Jawhar Maxamed oo isaga laftigiisa hadlay oo arrintaas ka hadlay oo Kii Oromka ahaayey, maarata maxaan ku rahdaayay siyaasigii dee Oromada ugu weynaaba isbeddelka Ethiopia, shakhsiyaadka aadka uga shaqeeyo ka mid ahaa.
Kii Oromka.
Jawhar Maxamed wuxuu dowladda dhexe uga digay in uu horeyna uga digay dagaalkii waqooyi ee ka dhacay deegaanka Tigray ee khasaaraha badan geystay, dagaalka Axmaaradana inuu ka digay isaga laftigiisa, oo dagaalka Axmaaradana uu maalmihii lalahaa ciidankii gaarka ahaa ee maaragtay loo yaqaanay Liyu Haylka ama ciidamada gaarka ee deegaanka maaragtay Axmaarada iyo kooxdii Fano ay dowladdu lahayd xoog baan kaga dhigaynaa qalabka, inuu uga digo yidhi xilligan maahan xilli nimanka xoog wax lagaga dhigi karee, dowladdu ha u kaadsato. Laga diiday dagaalkiina maanta ay dowladdu bixinayso qiime aad u sarreeya ay ku bixinaysa dagaalkii, oo qiime aad u sarreeya uu ku baxayo naf iyo maal iyo dhaqaalaba leh, una socdo dagaalkii uu khasaare badan geystay. Dagaalka deegaanka Oromiya ka dhacay laftigeeda markay jabhadda baxaysa Oola.
Inuu dowladda kala hadlay oo uu yidhi dagaal yaan lagu noqonin, nabad baa la qaatay, dowladduna ay ka diiday oo halkaana dagaal la aado, ilaa hadda dagaal ay ka socdaan. Wuxuu yidhi dagaaladaas oo dhan way yaraayeen, dagaalka hadda dowladdu aadayso waa dagaal culus, waxaanan uga digaynaa inay dowladdu mar afraad ama mise mar shanaad inay ku dhacdo hawlan dhala'aana oo dagaal halkaas deegaanka uu ka qarxo. Nuuro, marka guud ahaan markaa isku soo duubduubtid, colaad baa deegaankaas ka aloosan, ciidamadii labada dhinac way soo dhooban yihiin. Waxaa kale wararku sheegayaan, inkastoo dee wargeysyada waaweyn ayna qorin, laakiin wararka maxalliga ee deegaanka Tigray waan ku xidhnaay, pages badan oo ku xidhnaay qorayaan inay soo galeen ciidamo Eritrean oo fara badan inay gudaha Tigrayga soo galeen oo TPLF taageeraya, inay isla socdaan oo isku dhaf ciidamo wada shaqaynaya, saraakiil tababar u fidinayso oo aad u fara badan oo Tigray u fidinayso Eritrean inay gudaha ku jiraan, Tigray ku jiraan.
oo TPLF
In jabhado cusub oo hadda Canfarta yihi gudaha ay kasoo socdaan Eritrea oo hadda tababar loo soo xirayo aad u fara badan, wax fara badan baa la qoraya. Marka waxaasoo dhan markaan isku soo duuduubno, waxa weeyaan colaad aad u culus oo colaadii dhacday maaragtay ay noqon doonto mid aad u yar ay noqon doonto colaadii 2 sano ka hor dhacday ayaa la saadaalinaya inay dhacdo haddiisan uusan imaanin aqli kale uusan imaanin. Waxaan arkaya iyada laftigeeda maaragtay, maxaan ku rahdayay, International Crisis Group ama qolada qolyahan xasaradaha adduunka ka faallooda laftigoodu waxay soo jeediyeen digniinta ugu cuslayd ay soo jeediyeen Ethiopia soo jeediyeen iyo soo jeediyeen oo inuu dagaal ka dhex qarxo Eritrea, iyagu inkastoo Tigray soo hadal qaadeen, Eritrea soo hadal qaadeen, Eritrea iyo Ethiopia inuu dagaal ka dhex qarxo, waxay dhaheen wuxuu mandaqada ayuu Ayuu halis ku yahay.
Ayuu halis ku yahay.
Waana xiisadii ugu sarreysay ee intii laga soo noqday dhaheen 2000.
Dagaalkii labadii- heshiiskii
dagaalkii 2000, heshiiskii 2000 intii ka dambeysay, xiisadii Ethiopia iyo Eritrea dhex martay midii ugu sarreysay ayaa la marayaa bay dhaheen. Marka waxaan la filayaa waa keeblayuur labada dhinacba, saacad kasta iyo daqiiqad kasta ayuu dagaal ka dhex qarxi karaa oo dee ciidamo la isu ururiyo.
Marka dagaalka Eritrea iyo Ethiopia dhex mara oo aan gobolkan Tigray saameyn ku lahayn ama aan ka dhex bilaaban ma jiri karo?
Maba dhici karaba, sababtoo ah Tigray inta laga dhaafo korkooda lagama laaci karo Eritrea.
Khasab halkan uu dagaalkani maraya.
Qasab dagaalku waa inuu ka bilowdo xuduudda Axmaarada iyo Tigrayga.
Xaggan iyo Canfartana.
Xuduudda Canfarta iyo Tigrayga waa laba xuduud, waa labada aagde, laba aag saddexaad ma jiro.
Laakiin waxaa jira dhul Canfartu ay dhaafsiisan oo Tigreegu aynan gaadhin baa jiro, xagga Eritrea gala.
Oo dee Eritrea xuduud la waa sax, waa runta.
Canfarta Eritrea toos xuduud ula leedahay.
Laakiin hadeed ninka halkaa ka dagaalamaya waa inuu dhabarkan ka haysto, moogta, waa inuu dhabarkan haysto, moogta.
Xagga Tigray waa inuu ka fayow
Tigray gudihiisa ku jiro uu ka fayow yahay, moogta. Ninka halkaa gali kara, ninka halkaa gali kara, ciidanka halkaa la geyn karo, ee la dhihi kara casab ha qabsadaan, ee halkaa la geyn karo.
Ama gurmad ka heli Ciidan Eritrean xaggan soo mari karaa.
Waa in maqala waa inay joogaan, waa inay ciidankooda joogaan, laakiin maqalaaba la joogaa soo ma maqala Eritrea joogtaa, waa maqala dhabarkeeda meesha.
Marka Eritreankaaba xaggan ka dhabar jebin kara.
Dee qasab.
Cidna xaggaa ma gali karta.
Ka jabin kara ma bahanba. Qasab Eritreanka way isla socdaan iyo Tigray.
TPLF.
Iyo TPLF isla socdaan. TPLF maanta awood iyadu intay ku istaagto oo Tigray intay kusoo istaagaan ay dowladda dhexe kula gargoortami karaan 100% male.
Male.
Waa la baabiyey nimanka, dhaqaale ahaan bay u baabiyeen.
Laakiin maanta awoodooda koobaad iyo labaad
Awoodooda koowaad Eritrea weeyaan. Eritreana waa geeri bay u tahay haddii Tigray inta lasoo dhaafo iyaga loosu yimaado. Eritrea laftiga Ethiopia iskama celin karto, iska ma hor istaagi karto.
War Ethiopia tabar hadda saas ma Hub waa haysaa, laakiin ciidan ma hayso.
Ha ka yaabin. Ha ka yaabin. Adduunkan man power wax la yidhaha jira, Nuro. Nimankan dad bay hayaan, resource ugu fara badan ay haystaan waa dad.
Ma nimanka TPLF 2 sannadood?
War TPLF deegaanka dalkay ku dhex jirtay oo saraakiishay la hadlaysay maalinta Eritrea waxay ku dhex jirtaa, saraakiisha ku jirtaa. Tigray nimanka la dagaalamayay waa ciidanka iyagu ay soo tababareen, waa saraakiisha iyagu ay dhibcaha soo siiyeen, waa raggoodii, way wada hadlayeen, damaanad qaad bay u sameynayeen, inaan la dilaynin bay ogaayeen. Ma hal ciidan oo la dilay arkaysa Tigray u qabteen? Soomadan ogeyn inay ciidanku ay ark waxa ugu badan ay ku dhiiranayeen xabadda markay kululaatay inay isdhiibaan, sababta in la dilaynin bay ogaayeen. Laakiin Eritrea maxaa u dhexeeya? Eritrea xidhiirkay la samayn karta Ethiopia muxuu yahay? Cadaawad gungaadho fogna way ka dhexaysaa. Ethiopiaanku isku siba u neceb yihiin. Macal Tigraygan hadda la jira Eritreanku way neceb yihiin.
Hadda duruuf baa ku qasbay.
Axmaaradan dowladda la dagaalamaysa Eritreanku way neceb yihiin. Marka colaad gungaadha jirta. Eritrea haddii Tigray ay ku tiirsanaan weydo, 5 daqiiqo Ethiopia kaga dhex baxaysa. Ethiopia iskama celin karto, Ethiopia wayna ka dhaqaalo badan tahay. Dee labadii sano hadda intii la jirayna dagaalku wax badan buu Abiy Axmed ka fahmay. Dagaalku wuxuu fahmay inuu qalab yahay, wuu casriyeeyey ciidamadii sicirka iyo dabaabaadkii sulaa.
Siyaas buu u casriyey soo.
Hore siyaas wuxuu ku dagaalamayaa 70s wixii la haystu haystaaye, caalamkaba xidhiir lama leh, ninkan dal dad iyo dad go'doonsan buu haystaaye. Isaga wax muxuu casriyeeyey? Ma soo weerari karaa Addis Ababa?
Kani laakiin Asmaru kasoo sheekeyn karaa, Asmara yuu ka sheekeyn karaa ninka la dhaho.
Falanqayntaada.
Maya.
Falanqayntaada maanta show.
Maya, markaynu awoodda isbarbar dhigno.
Baasha waxaad raacisay.
Awoodda markaynu isbarbar dhigno.
Soonka goraal waay.
Maya, ima karin. Awoodda markaynu isbarbar dhigno, Eritrea iyo Ethiopia isku awood maaha, weligoodna isku awood maaha. Eritrea waxay kaga awood Wayna kala dhaqaale badan yihiin, wayna kala saad badan yihiin, ciidankooduna uu kala awood badan yahay.
Macnaha waa kala dad badan yihiin, waa la og yahay.
Ciidanka Ethiopia
Eritreanku waa dad nafnac ahoo dadkan dad dagaalamaya maaha.
Warada waa
Oroma u dagaalamaysa Ethiopia. Ciidan ka haysatay ku faanayso kana TPLF shan shanta iyo labaatan labaatanka isu dhiibaya.
Aad baan kugu fasiraa hawshaas. TPLF ciidanku waa ciidankeedii buu ahaa. Eritrea ciidankan ciidankeedii maaha, xidhiidhna lama leh.
Isuma dhiibayaan Waa dagaalamayaan.
Isuma dhiibayaan. Waa dagaalamayaan, say isugu dhiibayaan dowlad yar oo 30 sano adduunka ka go'doonsanayd iyo Ethiopia dagaaladan gudaheeda ka jira saameynaya, laakiin Eritrea waxaa saameynaya go'doonka caalamiga ay ku jirto. Go'doon caalami ku jirtaa.
Waayahay, marka marka
Mandaqada meel fiican bay kaga taallaa, laakiin go'doon caalami ku jirta Eritrea oo caalamka xidhiidh lama leh. Maaragtay, maxaan ku rahdaa?
Marka International Crisis Groupkan maxay leeyihiin marka?
Xiisadda abid ugu sarreysay intii ka dambeysay 2000, xiisaddii abid ugu sarreysay labada dal dhex martay ayaa hadda taagan.
Baa hadda taagan bay Marka way ka digeen.
Marka Waxay usoo jeediyeen dowladaha waaweyn bay usoo jeediyeen inay maaragtay, maxaan ku rahdaa, ay dhex galaan, aynan fiirsanin intay xabadi qarxayso. Hadday xabadi qaraxdo mandaqada iyo maaragtay, maxaan ku rahdaa,
Gobolka Tigreegoona weyn in uu aad u baaba'ay oo dhibaatadii ku dhacday aysan waayadan ka waaqsan karin, haddina dhibaato kale oo noocaasi kusii dul dhacdo, suu ekaanaya?
Tigraygu horta dagaalka soo ga soo baxeen ba iyagu nolol mayna haysanin. Iyaga hadda waxay ku jiraan maaragtay guul ama geeri. Laba xaalaba way u arkaan. Haddii ay dagaalamaan, haddii ay dagaalami waayaan, horta baaba inay baaba'ayaan bay ogyihiin, oo de cadaawad badan baa loo qabaa. Shacbiyad shacabweynaha Ethiopia oo dhan baa neceb nimanka.
Eritreana ma rabto.
Eritrea laftigeeda de wax dan ay u hayso hadda way ku danaysanaysaa, laakiin dan uma hayso.
Dee Wax Abi iyo Eritrea waxay isugu dhaceen mase Tigray laftaada maaha?
Ii kaadi.
Aan la heshiiya, lama heshiinaysa.
Sababta Pretoria, heshiiska Pretoria waxay faana u maqan tahay xataa soo iyaga dartood maaha. Iyaga waxay og yihiin haddii horta dagaalami waayaan oo maaragtay ay dagaalami waayaan inuu baaba'ooda maalinkaa bilaabanayo. Waxay aaminsan yihiin inta ay dagaalamayaan inay noloshooda jirayso. Waa qaacidada ay ku taagan yihiin weeyaan. Marka Tigray laba koraba way dagaalamayaan, tabari meele dhigtaba ama ha laga awood bato oo dee dagaalkii horeba saad xasuusan tahay, markii la weeraray waa laga guulaystay. Kolkii hore magaalooyinka o dhan baa laga saaray, waa laga sifeeyey. Tigray buurahay galeen, dib bay isu soo abaabuleen ilaa oo ciidanka TDF la sameeyo. Waxa way qaban kari waayeen ciidanka Liyu Booliskoodii iyo TPLF waxooda dhan waxa way qaban kari waayeen. TDF markii la sameeyey, TDF na say ku samaysmeen? Shacabkii la xasuuqay, la leynayay ee Axmaaradii iyo ciidamada makalaakiyaga iyo Tigrayga isu celiyeen ayaa qoryaha qaatay. Marka saasay ahayd oo nimankaasi kusoo noolaadeen. Haddana waxay aaminsan yihiin hadday dagaalami waayeen inay baaba'ayaan.
Inay baaba'ayaan.
Ha.
Aad baa umahadsantahay, Cabdishakuurow, waa ku mahad celinaya. Intaasaan kusoo gabagabeynayna qodobkan. Intaynu mar kale kulmi doonno, fi amaan illah.